Bismi illahi raxmaan raxiim. In sha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suurat alxaj, aayadda 31. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا، إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر، ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: xunafaa'a lilaahi غayra mushrikiina bih. Macna ahaan waxay ku xidhantahay aayaddii hore. Ilaahay subxana wa taala aayadda hore wuxuu ina faray: fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla zuur. Ka dheeraada ba Ilaahay subxana wa tacaala yidhi rijsiga iyo qurunka ah wathanka iyo sanamka ee qalbiga iyo caqiidada ka xumaynaya ka fogaada. Qowlka beenta ah oo ah takdiibka Ilaahay la beeninayo ambase qasaahada zuurkana iskaga dheeraada, xaal aad tihiin xunafaa'a lilaahi, idinkoo ah kuwa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u iilanaya. Xunafaa'a lilaah, xagga Alle subxaana wa tacaala u kacaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan diintiisa oo ku toosnaanaya. Hayra mushrikiina bihi, xaal aad tihiin kuwaan Ilaahay u shariig yeelaynin. Waman ruuxii yushrik billaahi, Ilaahay u shariig yeela, fakaannamaa waxaabaad mooddaa khara inuu ka soo dhacay min asamaa'i, samada xaggeeda inuu ka soo dhacaad mooddaa. Fatakhtafuhu, dabeedna ay la booday addayru, shimbiruhu ay hawada kula boodeen, aw amase tahwii bihi, ay ku riday alriixu, dabayshu ay ku hoobtay, ku tuurtay, fii makaanin saxiiqin, fii makaanin baciidin, meel fog oo aan markaasi lagu noolaan karin amba aan laga soo gayoon karin. Ilaahay subxana wataala tawjiihaasi uu ina siiyey mu'miniinta uu la hadlayo ay aayadda la socotaa si aynu soo sheegnay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay amba ina faray in laga dheeraado sanamka iyo shirkiga iyo sanam caabudka iyo wathanka, iyo in laga dheeraado hadalka zuurka ah oo shirku bilaahi kow ka yahay iyo wixii kale maat yacni zuurkaas soo gelayaba. Markaa laga dheeraanayo qurunkaas iyo zuurkaa laga dheeraanayo, maxaa ku sifaysantiin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala? Waxaa ku sifaysnaataan ba Ilahay xunafaa'a lilaahi ha ahaada, idinkoo ah kuwa Ilaahay u iilanaya oo xagga Ilaahay subxana wa taala mar walba u kacaya. Yacni markaa laba dariiq iska ka hor yimaadaan amba laba arrimood ka hor yimaadaanoo mid xaqa iyo mid baadila, xaqa u iisha weeye macnaheedu. Mar walba xaqa xaqu xigo uun maata xiga weeye macnaheedu. Nebi Ibraahim baa Ilaahay ku ammaanay xaniifan musliman, mid wuxuu ahaa xaqa u iisha mar walba, xagga xaqu ka xiga uun. Marka muuminiintana waxaa laga doonayaa mar kastoo arrin ka hor yimaado ka Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala ee Ilaahay diintiisu ay ku taxan tahay inaad xaggiisa martaa baa la rabaa mar walba. Xunafaa'a lilaahi, idinkoo xagga Alla u iilanaya oo Ilaahay xaggiisa usoo beydhaya subxaana wa tacaala mar walba, oo aan Ilaahay u shariig yeelaynin oo ka fogaanaya shirkiga. Ilahay dabeedna wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala ruuxa rabbigiisa u shariig yeela ee cid kale wax la wadaajiya xaalkiisu sida uu noqonaya aba sida uu u eg yahay iyo mahalakada iyo halaaga ku soo socda ee Ilaahay suuray naga siinaya tabaaraka wa tacala, basawir iyo tilmaan. Waxaa Ilaahay yidhi waa ruuxii Ilaahay u shariig yeela ee Ilaahay cid kale wax la soo wadaajiya aanu xaq u lahayn, wuxuu ka dhigan yahay ruux samada ka soo hoobtay, meel sare ka soo dhacay, oo dabeedna isagoo hawada galgalanaya oo hawadii maarata ku dhex jira Haadku la kala booday oo halkaa ay maarata haadku hilibkiisa ku kala goosteen ayaabaad moodaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Amase dabayshuba ay ku tuurtay isagoo hawada ka soo dhacay, dabayluhu ay ku tuureen meel fog iyo markaa meel aan maata yacni ka soo gayoon karin amba uu ku halaagsamo oo mahalaka ah oo inuu ku maata ku badbaado aan la rajaynaynin. Taa macnaheedu waxa weeye qofka kaafirka ahi markuu ku hoobanaya naarta Ilaahay subxana wataala ugu ballan qaaday qiyaamaha, wuxuu ka dhegan yahay ruuxa intuu samada ka soo dhacay haadku kala goostay ama meel baas dabayshu ka tuurtay ayuu ka dhigan yahay qofka shirki la yimaada. Yacni si aanu rajo u lahayn ayay ka siman yihiinoo ruuxa xaaladdaa ku suganna rajo male uu ku noolaado, ka kaafirka ahina rajo uu naar kaga badbaado ma laha weye macnaheedu. Waa tusaale Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala. Dalik alamru dalik, arrintu waa saa laydin sheegay. Waman ruuxii yucadim weyneeya shacaa'ir Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala shaciirooyinkiisa. Shaciiradu macnaa waxa weeye wixii diinta Ilaahay lagu xoojinayo waa shaciira, yani waxa weeye muujinaya midnimada iyo wanaagga islaamka. Jamaca salaadan isku xidhana waa shaciira min shacaa'ir alislaam, yacni waa arrin muujinaysa islaamnimada. Xajka la isugu tegaya waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Neefka hadyiga ee lasoo kaxaynaya ee la calaamadinaya inuu maarata lagu wado munan lagu wado lagu gowracayo oo Ilaahay lagu weynanayo waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Arrin kasta oo markaa Ilaahay diinta lagu weynanayo shaciira la yidhahdaa. Shacaa'irna waa jamaceedii weeye. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi, waxyaalaha Ilaahay diintiisa lagu kor yeelayo ee Ilaahay lagu weyneynayo oo hadda loola jeedo budnigiisa soo socotaa, yacni xoolihii hadyiga loo soo waday ee la calaamadin jiray ee maarata yacni laga baydhayey Ilaahay in loo wado marka la ogaado, ruuxa weyneeya fa innahaa shacaa'irtaasi min taqwa alquluub, waxa ay ka dhigan tahay amba ka mid tahay quluubta taqwadeeda calaamadaha muujinaya ka mid tahay Ilahay lehy subxana wa tacala. Oo ruuxu inuu yacni budnigaa diyaariyo ama geelaasi xoolihiisa ka soo sooco, weliba xanaaneeyo oo wanaajinta imika la sheegaya amba weynaynteedu waa in neefka hadyiga loogu talagalay la naaxiyo oo laga shaqeeyo oo la wanaajiyo si markaas yacni loogu intifaaci karo hilibkiisa. Markaa ruuxa weyneeya shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka dhigan tahay taasi weynayntaasi min taqwa alquluub, min calaamaati taqwa alquluub, calaamadaha ku tusaya in qalbiga iimaan ku jiro oo taqwa ku jirto ayay ku tusaya. Wakadalika kula shaciira, shaciiro kastoo islaamka lagu weynanaya waa saas weeye. Qofka jamaca soo weyneynaya, qofka jamaca maata imanaya, qofka meesha maata diinta lagu koryeelaya ka soo xaadiraya ee ka qayb qaadanaya, waxa weeye dhammaan waxay tilmaamaysaa taqwada qalbigiisa ku jirta ayay daliil u tahay. Lakum waxaa idinku sugnaaday fiiha fii hadihi shaciira, shaciirada aayaddu ka hadlaysa oo ah xoolihii ama hadyigii lasoo naaxin jiray nebigu sala allahu alay wasalam xilligiisii iyo kii horba, 100 halaad ama 100 neef oo geela ayuu nebigu soo hadiyey sala allahu alay wasalam markuu soo xajayey oo gacantiisa ku gowracay in badan oo ka mid ah, intii kalena uu u wakiishay Cali bin Abi Talib radi allahu canhu. Marka geelaasi aad soo kaxaynaysaan ee hadyiga ah ee Kacbada ku soo wadaan iyo Muna in lagu gowraco, lakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa shaciiradaasi aad soo kaxayseen manaaficu, waxtar baa idinku suganoo waa ku intifaacaysaan ilaa ajalin musamaa, ilaa iyo muddo cayiman oo ah inta gowraca la gaadhayo. Uma dabeedna maxilluhaa makaanu taxallulihaa, meeshay ku xalaaloobayso ama maata lagu gowracayaa ee gowraceedu ku ansaxaya, ila albeyt alcatiiqi, waxa weeye beytka Ilaahay ee maata yacni qadiimka ah in la soo gaadhsiiyo, yani xaramka loo jeedaa oo markaa Muna ayaa xoolaha lagu gowracaya meelahaas. Neefafka ama geela ay soo kaxaynayaan carabtu marka ay maata keenayaan halkaasi, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ogol yahay inay ku intifaacaan oo macnaha ay gaadiid ka soo dhigtaan oo neefka laftiisa ay ku soo wadeen muxuuha inay Ilaahay ugu dhowaadaan hadi sameeyaan, markay soo safrayaan isaga inay gaadiid ka soo dhigtaan ay soo fuulaan, waa manaafic ay ku intifaacayaan ilaa uu gaadhayo maalinta yoomunaxriga ee maalinta 10aad iyo maalmaha ka dambeeya ee gowriciisu markaasi uu ku ansaxayo, meesha uu ku xalaaloobayo lagu ansaxayaana ee hadyigaas maarata maata yani la soo hadiyeynayo iyo wixii maarata kale ee ka waajibayaaba meesha lagu gowraco waa Baytulcatiiq oo hadda loola jeedo xaramka oo dhan baa loo jeedaa. Macnaa Munana waxay ka mid tahay xaramka, halkaasi ayaa ku ansaxaya marka gowriciisu. Qaala tacaala walikulli ummatin, ummad kasta waxaanu u ummad kasta jacalnaa waxaanu u yeelay mansakan, meel lagu cibaadaysto, makaana nusukin amase nasukan, Yacni qurbaan iyo dabxi gaar ah, liyadkuruu sma Allaahi, say ugu xusaan magaca Ilaahay, calaa maa rasaqahum, waxa Ilaahay ku arsaaqo, min bahiimati alancaami, xoolaha ah mayeedhaanka ah. Fa ilaahukum, ilaahiinu, macbuudkiinu, ayuha annaas, ilaahun waaxid, macbuud keliya oo xaq idinku yeeshay cibaado weeye. Falahu, ilaahaasoo keliya, aslimuu, u hoggaansama. Wabashir, u bushaaray baa Ilahay yidhi, almukhbitiina, kuwa mudiciinta ee Ilaahay u tawaaducaya ee Ilaahay si mudaati tawaaduca u addeecayana maata bushaare u samee. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala ummad kasta oo Ilaahay nebi u soo diray ama shareeco loo soo dejiyey in Ilaahay u cayimay meel ay ku cibaadaystaan. Mansak, nusuk waxa weeye macnaa dabxan, madbaxan, meelay xoolaha ku gowracaan ay ku weyneeyaan, sida muslimiintu ay Muno ugu tegayaan ee Muno xoolaha lagu gowracayo. Ummad kastoo idinka horreysa meel bay lahayd ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala oo Ilaahay u cayimay, ambase nusuk bay lahaydoo mansak macnaa nusuk baa loo jeeda. Nusukna waxa waa cibaadada lafteeda, yacni gowrac gaara bay lahaayeen iyo si gaaray maatay u gowracaan iyo xilliyo gaaray gowracaan. Sida idinka baa laydinku asteeyey ina xilligaas maata yacni yoomu naxriga iyo maalmaha ka dambeeya ay waqti idiin ahaato, goobtaasina maata goobta ay idiin ahaato ay ku gowracaysaan. Sidaasoo kale ummadihii idinka horreeyena ay u lahaayeen bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan, ummad kasta oo maatay Ilaahay u soo diray rasuul oo diin loo soo dejiyey, meel ay ku gowracaan ambase maatay gowrac gaara oo maatay Ilaahay qurbaan ugu dhowaadaan ayaa loo sameeyey oo loo cayimay oo Ilaahay ku addoonsaday. Waxaa Ilaahay saas ugu yeelay subxaana wa tacaala inay magaca Ilaahay ku xusaan ay ku gowracaan bismi illaah wixii Ilaahay ku arsaaqay xoola ah, inay magaca Ilaahay ku gowracaanoo gowracaasi iyo markaasi dabxigaasi uu noqdo qurbaan Ilaahay ay ugu dhowaanayaan subxaana wa tacaala. Markaa idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba ilaah qurun baa leedin baa layidhi. Fa ilaahukum ilaahu waaxid, kuwaa hore Ilaahay caabudayeen ee xaqa ahunbaa idinkuna laydin faraya inay caabudaysaa. Marka ha kala duwanaadaan shareecooyinku iyo cibaadadka Ilaahay faraya way kala duwan yihiin, laakiin qasdigu waa meel keliya weeye. Allun baa la wada caabudaya subxaana wa tacaala. Addoommad walba Ilahay wuxuu ku addoonsado iyo shareecadu u soo dejiyo ayuunbaa Ilaahay inay ku caabudaan ku waajiba. Fa ilaahukum ilaahun waaxid falahu aslimuu, ilaahaasun baa leedihiinoo macbuud idiin ah xaqa u hogaansanaadaba Ilahay leey subxaana wa tacala, amarkiisa qaata. Waxaad u bushaaraysaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mukhbitiinta, ay mudiiciin mutawaadiciin, kuwa Ilaahay adeecsan ee weliba tawaaduc iyo isludhig iyo addoonnimo iyagoo ogol Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala, kuwaa u bushaaray. Alladiina waa kuwii kuwaas loo bushaaraynaya ee Ilaahay sifadaa aba maatay magaca Ilaahay u bixiyey mukhbitiin. Waa kuwee kuwaas yaa Rab? Ilahay baa inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Aladiina hum aladiina waa kuwii idaa dukira allaahu, Ilaahay marka la xuso, wajilad quluubuhum, quluubtooda ay baqi gelayo. Wasaabiriina waa kuwa u sabraya, calaa maa asaabahum, wixii ku dhacee dhibaato ee adduunyada ku yimaada u sabraya, Ilaahay dartii maata ugu sabraya ee ashir ka doonaya. Waalmuqiimi asalaati waa kuwa salaada oogaya, wakhtigeeda iyo nidaamkeeda ilaalinaya. Wa mimaa shaygii rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna yunfiquuna waa kuwa bixinaye cidda u baahana Ilaahay maatay amray iyo ciddii xaq kuleba siinaya. Mukhbitiinta Ilaahay ka warmaya subxaana wa tacala, kuwaa loo bushaaraynayo Allah inagu daray subxaana wa tacaala. Sifaad bay leeyihiin. Kow, sifaadkooda waxaa ka mid ah Ilaahay marka la xuso inay baqi galaan qalbigooda. Idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum. Wajalku macnaa waa khawf iyo cabsi baa gelaysa. Talo maad badbaadi, talo Ilaahay cadhista maad ka badbaadi, cadaabka Alla maad ka nabadgeli ayaa qalbigooda gelaya. Halka kuwa maarata yani iyagu yani aan Ilaahay adeecsanayni aanay dixandixoonaynin oo qalbigooda aanu marnaba dhaqaaqaynin si kastoo loo wacdiyo. Marka mu'minka taasaa u maatay u caado ah oo u dhaqana Ilaahay marka la soo qaado in maarata cabsiyi gasho oo maarata Rabbi ka baqa subxaana wa tacaala. Waa kow, aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum. Marka waa isweydii, Ilaahay marka laga warramayo subxaana wa tacaala, Ilaahay inaad addoon u tahay ma dareentaa, ma ka baqataa, Ilaahay ma kala xishootaa subxaana wa tacala? Wax badan oo nafta ku farayso taasaa ayaa calaamad u ah iimaanka. Idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum waa kuwa u sabraya wax alla wixii qofka ku dhaca. Yacni adduunku waa mixan bay u taagan, waxbaad ka naxaysaa naftaada, awlaadaada, maalkaaga, ahelkaaga, waxyaala kaa naxiyaa imanaya oo maata adduunyadu waa ibtilaa iyo imtixaan. Marka wax kastoo ku dhaco musiibo ahoo ku yimaada waa kuwa Ilaahay ugu sabraya subxaana wa tacaala. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baan Allah oo Ilaahay baan u noqonaynaa odhanaye, Aan markaas yani ka dul ooyeynin masiibooyinka dhaca ee Ilaahay u dhaafaya subxaana wa tacaala. Waa tilmaan labaad oo muuminku uu leeyahay. Tilmaanta saddexaad ee Ilahay sheegay waxa weeye salaaddii oogayaan, muqiimi salaad. Oogista salaaddu waxa weeye way ka duwantay tukashadoo keliya maaha. Waa diyaargarowga, waa dahaarada, waa maaragtay qabanqaabada, waa jamaca, waa wakhtigoo la ilaaliyo iyo markaasi waajibaadkeedii iyo sunankeedii oo la dabaqo. Walmuqiimi salaati wamima rasaqnaahum yunfiquun. Wixii aanu ku arsaaqnay bay bixinayaan. Waxay bixinayaan kii waajibka iyo kii sunnaha ahaa labadaba. Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Maalba xaqa, xaq baa maalkooda lagu leeyahay. Ka ku weydiisanaya baahan iyo ka ku ag maraya ee baahan, labaduba xaq bay kuu leeyihiin. Qaala tacaala: waalbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaahi. Waalbudna jamac weeyaan, waa badana. Badanadu waxa weeye waa neefka geela ah, badana la yidhahdaa. Budnkuna waxa weeye waa jamaceedii. Waalbudna geela jacalnaaha lakum waxaanu idinka dhignay min shacaa'ir illaahi, min aclaami diin illaahi, waxyaalaha diinta Ilaahay lagu weyneeyo ee maaragtay Rabbi subxana wa taala loogu dhowaado mid ka mid a baanu ka dhignay ba Ilahay leeyahay subxana wa taala. Marka waa geelee soo hadiyanayey eanu hadda ka warramaynay ayaa Ilaahay soo celiyey subxana wa taala warkiisii iyo sida markaasi loo gowracayo iyo sida laga yeelayo. Walbudna geelaa si aad soo maaragtay hadiyeynaysaan, jacalnaaha lakum idinkaanu idinka dhignay min shacaa'irillaahi, Ilaahay waxyaalaha diintiisa lagu koryeelayo lagu weynanayaanu ka dhignay. Lakum waxaa idinku sugnaatay fiihaa dhexdeeda khayrun, khayr baa idinku sugan, khayr adduunya mid aakhira labadaba. Oo khayrka adduunya macnaa inaad soo fuushaan gaadiid ka dhigataan, inaad ku intifaacdaan, inaad haddana muxuu ahaa Ilaahay ugu dhowaataan, waxaasoo dhan waa intifaac weeye. Aakhirana waxa weeye macnaa mid baa ku leedihiinoo dee ajar baa helaysaa. Marka neef geela aad Ilahay dartii u gowracdo eed masaakiinta siiso, ajar weyn baa idinku jira. Lakum fiiha khayr. Fadkuruu sma Allaahi calayha, Ilaahay magaciisa ku xusa. Calayha calaa naxri aw cinda naxriha, marka gowracaysaan amba muxuu ahaye aad ma gowrac baa la idhaha geela mise waxaa la yidhahdaa, Sheekh Axmed, maxaa la yidhahdaa? Kolley inagu baa af Soomaaliga waa iska soo koobtay imika. Dhuundhow baa la yidhahdaa. Ha, yacni marka geela la dhuundhabayo waa naxri. Xoolaha dabxi baa la yidhahdaa, laakiin geela dabxi lama yidhahdo, naxri baa la yidhahdaa. Marka waa laba erey oo kala duwan weeye. Marka geelaasi dhuundhabaysaan ee macnaa aad gowracanaysaan amba aqalaysaan, magaca Ilaahayna ku xusa. Bismi illaah ayaa lagu gowracaya, magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Sawaafa xaal ay tahay mid taagan oo saddex lugood ku taagan. Sawaafku waxa weeye waa xaaladda, yacni waa jeliib xidh baa lagu samaynayaa, jeeni baa la xidhaya oo la laabaya, saddex iyadoo ku taagan oo taagan baa la gowracaya. Sunnaha maata caynkaasu nebigu ku gowracay sala Allahu alay wasalam. Faidaa wajabat, faidaa saqadat, markay dhacdo junuubuha, dhinaceedu markuu dhulka ku dhaco ee macnaha ay dee naftu ka baxdo, fakuluu minhaa, wax ka cuna hilibkeeda, min luxuumiha, wa adcimuu, quudiya, alqaanica, ka qanacsan ee wixii Ilaahay siiye ku qanacsan ee cidna wax weydiisanaynin, waa miskiin baahan oon cidna waxba weydiisan, qaanic baa la yidhahdaa. Waalmuctara, ka dadka ishordhigaya ee saa'ilka ah ee ummadda wax weydiisanaya dawarsanayana siiya. Kadalika, sidaasi oo kale sakharnaaha lakum, Ilahay idinku sakhiray. Saa u gowracaysaan ee u adeegsanaysaan baa Ilahay idinku sakhiray subxaanahu wa tacaala. Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu nicmati, si aad nicmadeeda uga mahadnaqdaan baa laydinku sheegaya, laydin xasuusinaya amba laydinku sakhirayba. Ilahay wuxuu ka warramaya subxana taala geelaasi la gowracayo Ilaahay loogu dhowaanayo in khayr badani ku sugaya adduun iyo aakhiraba. Ilahay wuxu uhi subxana wa taala: gowraco magaca Ilaahay ku xusa. Oo markaa isamka Ilaahay subxana wa tacala marka la gowracayo xoolahoo dhan bay waajibtay in lagu xuso oo magaca Ilaahay lagu xuso subxana wa tacaala. Geela sida loo gowracayo waa sida Ilaahay ka warramo, waa sawaaf, waa marka yacni uu jilib xidhan yahay, saddex lugoodna uu ku taagan yahay. Marka halkaa lagu dhuundhabo isagoo taagan, deedna wuu dhacayaa neefkaasi. Marka uu dhaco ee naftu ay ka baxdo ayaa hilibkiisa sidii laga yeelayey Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Wax ka cuna bay Ilaahay leeyahay. Kii gowraca waa inuu wax ka qaataa hilibkeeda, wax ka mid a cunaa, oo sunnahay taasina ka mid tahay. Dabeedna masaakiinta kooda maaragtay baahan ee laakiin qaanicsan ee ku qanacsan wixii Ilaahay siiyey, cidna wax weydiisanaynin, waana badan yihi alla maanta fara badana kaas aan waxba isku gaadhaynin, laakiin cidna waxba weydiisanahayn, kaas siiyaba Ilahay, kaasa Ilaahay soo horreysay subxaana wa tacaala. Ka muctarka ah ee yani mutacaridka ah, mutacarid yani dadka is dhuldhigaya amba is hordhigaya, kaana siiya baa Ilaahay leeyahay. Sidaasaa Ilaahay idinku sakhiray geeli, inay shukri noqdaan baana idinku waajiba, lacallakum tashkuruun, oo Ilahay shukri noqdaan subxana wa tacaala.
Lan yanaala allaaha, Ilaahay gaadhi maaya, luxuumuhaa, hilibkeedu Ilaahay gaadhi maayo, walaa dimaa'uhaa, dhiiggeeduna Ilaahay xaggiisa gaadhi maayo, walaakin hase ahaatee yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaadhaya, attaqwaa minkum, Alla kacabsiga qalbigiinna ku jira iyo niyadda aad ku gowracdeen ayaa Ilaahay idinka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Kadalika sidaasaa sakharahaa lakum, Ilaahay idinku sakhiray, litukabiru llaha, inaad takbiir weynaysaan, calaa maa hadaakum, hadyiga iyo hanuunka Ilaahay idin siiyey inaad ku weynaysaan Rabbi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay aad maata cadamadiisa iyo kibriyaagiisa aad qirtaan ayaa Ilaahay idinku sakhiray. Wabashir ilmuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo wanaagga samaynaya ee cibaadadooda Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u wanaajinaya, kuwaana u bushaarey. Waa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala gowlaha la gowracayo iyo dhiiggan la daadinaya inaanay Ilahay agtiisa qiimo ka lahayn. Ilaahay hilibkooduna ma gaadho, dhiiggooduna Ilaahay ma gaadho subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa gaadhaya? Addeecitaanka addoonkan Ilaahay addeecay ee Ilaahay uu ugu dhowaanaya wixii uu jeclaa inuu soo kaxeeyo gowraco. Xoolaha waa la jecel yahay inuu soo kaxeeyo, Ilaahay dartii u gowraco, masaakiin u qaybiyo. Waxa weeye waxaa dhaqaajinaya waa taqwa, waa Alla kacabsi, waa iimaan. Niyaddaas iyo iimaankaasaa Ilaahay gaadhayo, taasaa Ilahay addoonka ka abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Wakadalik kullu lcibaadaatna waa la mid weeye. Yacni waa tusaale tani, laakiin cibaado kastood Ilaahay ugu dhowaanayso, markaynu rukuucayno ee sujuudayno, Ilahay sujuudda rukuucda maxbay taraysaa? Maya. Waa Ilaahay amar uuna siiyey subxana wa tacala, waa kayfiyada Ilaahay nagu addoonsaday. Laakiin maxaa Ilaahay eegaya? Quluubteenna maxaa ku jira? Ka Ilaahay dartii u tukanaya iyo ka muraayiga ah istusaya, rukuucda iyo sujuudda way ka siman yihiin iyo qiyaamkaba, soo maha? Laakiin maxaa Ilaahay kala soocaya? Halkan maxaa ku jira? Marka mar walba camal kastood qabanayso, qaalibkan iyo sawraddan caamka ah Ilahay agta qiimo weyn kama laha. Laakiin qiimuhu waxa weeye maxaad uga jeedaa? Niyadda iyo qasdiga iyo ikhlaaska ayaa la eegaya subxana kaas maata muhiimku waa kaas weeye. Ilaahay hilibkeeda iyo dhiiggeedu toona gaadhi maayo, xaggiisa loo rafcin maayo. Alla kacabsiga qalbigiina ka soo baxaya iyo adeecitaanka Ilahay adeecaysaan ee ikhlaaska ah ayaa Ilaahay idinka abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Saasaana Ilaahay idinku sakhiray si markaa aad Ilaahay u weynaysaan oo cadamada Ilaahay u qirtaan, hadyigaa iyo irshaadka Ilahay idin siiye khayrka idinku toosiyey. Kuwa muxsiniinta u bushaare. Ixsaanka halkan lagu sheegaya waa alixsaan fi lcibaada weeye. Nebigu alay slam wuxuu ku macneeyey an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka markuu nebigu weydiinayay malku Jibriil, nebigu saasuu ku macneeyey sal Allahu alay wasalam, sidii loogu sheegay ah inaad Ilaahay u caabuddo sidood Ilaahay aad arkayso, haddaad arkayn isagaa ku arkaya. Marka alixsaan fi lcibaada ayay markaa tilmaamaysa. Qaala tacaala: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu difaacaa oo sharka gaalada iyo cadowga ayaa Ilaahay ka difaacaa can aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah. Waxay gaal la maagan yihiin iyo waxa shaydaan la maagan yahayba Ilaahay baa ka hor jooga subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kulla khawaanin, mid kastoo khiyaamo badan oo maarata ammaanadiisa khiyaameeya, kafuurin, gaalnimo badan ama dafiraad badan oo nicmada Ilaahay dafira. Labaduba waxay ku sifaysan yihiin gaalada iyo ciddii la dhaqana. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay oo ballan qaadaya mu'miniinta in Ilaahay u gargaarayo subxaana wa tacaala. Walayansuranna allaahu man yansuruhu. Ilaahay cidda u garhiilisa ee iimaankiisa iyo diintiisa u dadaasha, Ilaahayna waa difaacaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay aayadda ku tilmaamaya cid kastoo khiyaamo badan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala jeclay. Khiyaamada Ilahay cidna kama ogola. Kaafirkuna Ilaahay buu khiyaameeyo, dee nicmadii Ilaahay oo Ilaahay ku caabudi lahaa buu dafray, waana kafuur oo nicmada Alluu dafray subxaana wa tacaala. Muuminkana lagama ogola. Nabiyullaahi Maxamed calayh isalaatu wasalaam Ilaahay muxuu ku tilmaamay subxana wa tacala inaanu cidna khiyaamaynin. Laa takhunu llaha warasuula wa takhunu amaanaatikum. Ilahay rasuulka ha khiyaamaynin oo amaanadiina ha khiyaamaynin, Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waxaa nabiga lagu yidhi haddaad uga baqatay inay ku khiyaamaynayaan, fambid ilayhim calaa sawaa'in, waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa'in. Haddaad gaalkaad la dhigatay heshiiska aad ka baqato heshiiska inuu kugu dago oo kugu khiyaameeyo, adigu ha kaga horayna khiyaamada oo ha la qaadana khiyaamo. Maxaad samaynaysaa? War heshiiskiini waan ka shakeeya, heshiisinooma yaalle, waa inoo cadaawad dheh, u sheeg, ha tabaabushaystaan, ha khiyaamayna baa lagu nabiga alay slam, u sheeg. Marka khiyaamo muslim lagama ogola, waa gaalo waan khiyaamaynaya lama ogola. Waxyaalaha maanta ka dhacaya Yurub ee la sheegayo Ee qoyskii wada jiray le lacagtu hay noo badatay, aynu u sheegno gaalada inaanu kala tagnay, yaa lacagtu hay noo badiyeene, waa khiyaama. Ilahay ma ogola subxaana wa tacala, waa xaraam. Marka marnaba mumin khiyaamo lagama ogola. In Allaha laa yuxibu kula khawaanin ahiim bay soo gelaysa. Mid kastoo khiyaamo badan oo gaalnimo badan ama dafiraad badan, nicmada Ilaahay dafira, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Udina waxaa la ogeysiinaya liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamay, biannahum iyagoo dulimuu in la dulmiyey baa la ogeysiinaya, yacni an yuqaatiluu inay dagaalamaan baa loo fasaxaya. Wa ina Allaha ilaahayna subxaana wa tacaala calaa nasrihim gargaarkooda inuu u gargaaro laqadiirun waa mid awooda tabaaraka wa tacaala. Aayaddan ahlu siyarku say tilmaameen waa aayaddii ugu horreysay ee mu'miniinta loogu fasaxo inay jihaadaan. Intii ka horreysay aayaddaa soo degitaankeeda waxaa Ilaahay siduu Ilaahay sheegay aladiina qiila lahum kufuu aydiikum wa aqiimu salaad bay, gacmihiina laabta oo salaadun tukada baa lagu yidhi. Intii hore markay Maka joogeen, yaa Rasuul Allah waa la dhibaya, miyaynaan dagaalamayn, miyaynaan wax iska celinayn? Ilaahay ma fasaxin subxana wa tacala jihaad ilaa ay soo hijroodeen oo Madiine yimaadeen oo rasuulku ka daba yimid oo dowlad islaama la dhisay iyo saldhig ay ka duulaan oo dhaawacooda kusoo ceshadaan ilaa loo sameeyey. Gaalo dhexdeed inay ku dagaalamaan looma ogolaan maatay muslimiinta. Markii ay halkaa yimaadeen ay xoogaa is urursadeen ayaa Ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala. Aayaddana ugu horreysay Ilaahay wuxuu ogeysiinayaa, loo tilmaamaya, loo oggolaaday kuwii lala dagaalamay ee dulmiga lagula dagaalamay inay dagaalamaan baa loo ogol yahay, an yuqaatilu. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala maata u tilmaamaya oo Ilaahay ugu ballan qaadaya inuu u gargaari doono, wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Marka idinna waa la siiyey inay dagaalami karaan oo iska celiyaan, gargaarkii Ilahayna waa loo ballan qaaday. Markaasay bilaabeen jihaadka muminiinta iyo rasuulku sal allahu alay wasalam. Aladiina waa kuwii ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim, guryahoodii baa laga soo saaray, bikayri xaqin, xaqdarra lagaga soo saaray, ilaa an yaquuluu, ay maa ukhrijuu lagama soo lama soo saarin ilaa mooyaane an yaquuluu inay yidhaahdeen rabbuna Allah, rabbigaya waa Alleh, ilaah kale ma lihin, isagaanu caabudaynaa keliya ayaa dembi looga dhigay. Walowlaa haddaanay jiri lahayn dafcu llaahi annaasa, dadka Ilaahay inuu ku waabiyo, bacdahum barkood bibacdi, barka kale Ilaahay ku waabiyo oo la isku waabiyo dadka maata yani difaacba difaac loo sameeyo, lahuddimat waxaa la dumin lahaa sawaamicu, sawmacyaa la dumin lahaa. Sawmacadu waxa weeye waa mawlacyadii ay ku ciisan jireen ruhbaaniin ruhbaantu. Wa biyacun waxaa la dumin lahaa kaniisado, wa salawaatun goobaha cibaadada ee yahuuddaa la dumin lahaa, wa masaajidu masaajid baa la dumin lahaa muslimiintu ku cibaadaystaan oo yudkaru fiiha lagu xuso dhexdeeda ismullaahi kaiiran, magaca Ilaahay in badan lagu xuso. Walayansuranna allaahu, laamku waa laamulqasam, waa maata waa dhaar weeye, Ilahay waa dhaaranaya. Wallaahi baan ku dhaartay ba Ilaahay leeya, layansuranna allaahu, Ilaahay waa u hiilinaya, man yansuruhu, man yansuru diinahu, qofka diintiisa u hiiliya. Ina Allaha Ilaahayna laqawiyun, Ilaah qawi weeye subxaana wa tacaala, quwaddiisu ay u dhan tahay oo addoomihiisa kari karo oo ka maatiya quwad roon. Casiizun Ilaahay subxana wa tacaala maniicun fii suldaanihi, waa Ilaah casiis oo maata yani awooddiisu ay sarrayso oo wixii uu doonaba ay u soconayaan. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala kuwa loo oggolaaday dagaalkii, sababta loogu oggolaaday. Muuminku dagaalka uu dagaalamaya waxa weye waa mid lagu dirqiyey weeye. Yacni diinteenu diin dagaal maaha, waa diinu silmi waalamni, nabadgelyo iyo wanaag bayna faraysa iyo khayrka in la isugu baaqo. Dhowr iyo toban sano, 13 sano iyo dheeraad ayaa nabiga la ciqaabayay sal Allahu alay slam, oo muminiinta la ciqaabayay, oo hortiisa lagu dilayey, oo hortiisa lagu maarata yani lagu warmaynayo, dhagaxa la saarayay, oo nebigu lahaa jooga, ha dagaalamina. Kadib baa loo oggolaaday. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa sababta loogu oggolaaday iyo xikmadda ku jirta in cadowga la iska dhiciyo. Waxaa Ilaahay yidhi kuwaasi loo oggolaaday dagaalku waa kuwa guryahoodii laga soo qaxiyey xaq darro, waa muhaajiriintii iyo rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Ukhrujuu min diyaarihim bikayri xaqin, xaqdarraa lagaga soo saaray. Ma cid bay waxyeeleen? Ma cid bay dhibeen? Maya. Maxaa lagu soo saaray bay Ilahay leeyahy subxana wa taala? Ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, ay maa ukhrijuu, laguma soo saarin oo laguma soo caydhinin, ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, inay yidhaahdeen rabbigaya waa Allo, cid kale caabudi mayno, Ilaahun baanu caabudaynaa keliya. Intaasaa lagula culoobo lagu soo saaray Ilahay leeyahy subxana wa tacaala.
Taas marka waa sababta loogu oggolaaday inay iska celiyaan iyo jihaadaan. Ilaahay markaa sunno rabbaani ahoo kowniya oo Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay adduunyada uu dhigay ayuu aayadda inta ka dambe ku tilmaamaya. Waxa weeye nidaamu tadaafuc baa la yidhahdaa, waa iswaabin, iscelin. Haddaan Ilaahay subxana wa tacaala quwaddii bani aadana soo kacdaba quwad kale ku difaacin oo aan la iswaabinaynin, cid baa saydarayn lahayd adduunyadan oo ka maarata yani qabsan lahayd, ciddaasi wax walba way jiiri lahayd, wax walba way dumin lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu xukumay subxaana wa tacaala quwad kastoo basharayahoo maarata bani aadan leeyahay oo meel ka bilaabata in Ilaahay quwad kale ku waabiyo subxaana wa tacaala. Waa mid maarata yani waxay ka mid tahay sunanullahi fi lkown. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin, haddaanay jiri lahayn dadka Ilaahay barhkoodba barh inuu ka horgeeyo oo markii kii kibraba ee awood sheegtaba mid kale Ilaahay ku soo saaro subxaana wa tacaala, haddaan taasi jiri lahayn, nin ahlulaqawiyahoo Sheekh Dinaari la odhan jiray luqadda dhigi jiray ayaa wuxuu odhan jiray, waxaa dhahdaa Soomaaliga, waxaa dhahaa buu idhi suti gaashaan ya suti haddaan la isu haynin oo marka ciida kacdaba qooqdaba haddaan cid kale lagu waabinayn buu ayuu odhan jiray. Kelmaddu way carab Soomaali la doonta. Tadaafuc, nidaamu dafci baa la dhahaa. Haddaan la iswaabinaynin, quwadba quwad lagu waabinaynin, lahudimat sawaamicu wabayacun wa salawaatun wamasaajid yudkaru fiiha smullahi kaiira, goobaha cibaadadoo dhan baa la dumin lahaa. Sawaamicdu waa jamcu sawmaca. Sawmacadu waxa weeye waa mawlaca yar ee raahibku, ruhbaaniyiintu waxay lahaayeen, diintii nasaaraday ka mid ahaayeen oo maata yacni dad ruhbaanoo buuraha iska galay lahaan jireen. Markaa sawmaca la yidhahda, waa sawaamicdu, waa jamci weeye. Yacni mawlacyadaa yarara ay maata dadka ruhbaaniyiinta ee maata iska galay buurahu ay ku cibaadaystaan baa laga dumin lahaa. Biyacu waxa weeye waa kaniisadihii ay ku cibaadaysan jireen maata caamka ahaa ee kiristaanku isugu imanayey. Salawaadku waxa weeye waa meelaha Yahuuddu ku cibaadaystaan baa salawaad la yidhahdaa. Masaajiddu waa masaajid inuu ku cibaadaysano, yacni waa goobaha cibaadada oo dhan baa la dumin lahaa. Oo masaajidaasaa Ilaahay si gaara u xuso, masaajidaasoo Ilaahay magaciisa in badan lagu xuso, amba dhammaantood baa Ilaahay lagu xuso subxaana wa tacaala. Laba tafsiir baa ku jira halkaasoo in yudkaru fiiha smullaahi kaiiran ay masaajidun laga jeedo, oo maadaama ugu maartay lagu dambaysiiyey masaajiddaasoo Ilaahay in badan lagu xuso. Tafsiir labaad baa jira oo ah dhammaantood baa Ilahay baa lagu xusayey fii waqtiha, oo markii macnaha ay diimahaasi diimo markaa xaya oo nool ahaayeen ee aan la nasakhin, dee muqadas bay cindallaahi ka ahaayeen subxaana wa tacaala, oo ibaata Ilahay baa lagu caabudayey. Sawmacada iyo kaniisadda Ilahay baa lagu caabudayey oo Ilahay baa faray in lagu caabudo. Oo masaajidda maata yacni meelaha Yuhuudda ku cibaadaystaan xilli bay maata baytullaahi ahayd oo la ilaalinayay. Masaajiddu masaajidda maa diinteena xaqa ah meelaha lagu tukaday ka mid yihiin oo maata yani muqadaska ah, intuba xilligoodii mid walba Ilahay baa lagu weyninayay subxaana wa tacaala. Waa tafsiir labaad. Iyo in loola jeedo uun masaajidoo keliya kuwa Ilahay lagu weyneynayo fii hadihi alxaala. Marka nidaamkaasaa Ilaahay ku ilaaliyey subxaana wa tacaala bani aadanka. Haddii taariikhda dib loo eegana, mar kastoo bani aadanka qaarkood ay awood sheegtaan oo adduunka ku kibraan, Ilaahay cid kalema ku soo saaraya subxaana wa tacaala oo markaa gaabisa amba quwaddooda jebisa. Maantana sunnihii Ilaahay waa yaalaayo, cidda baawarkii awoodda sheeganaysa cid kaloo baa ku soo socota ya oo Ilaahay ka horgeyn doona subxaana wa tacaala. Walayansuranna allaahu man yansuruh, taasna waa ballan Ilaahay qaaday. Ruuxa diinta Ilaahay u gargaara ee naftiisa iyo maalkiisaba u hora inuu diinta Ilaahay u gargaaro, Ilaahayna wuu u gargaaraya subxaana wa tacaala. Ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay subxana waa ilaah qawiya oo awood leh oo awooddiisa aan ciidan maarata yani waabin karin. Waa casiiz oo Ilaahay wixii uu doono haalibun calaa amrihi, casiizun fii suldaanih. Ilaahay awooddiisa waa mid ay u dhan tahay, qudraddiisa iyo awooddiisuna aanay cid waabisa aanay lahayn. Marka halkaa waxaa inoogu jira in muxuu ahaa yacni la yska dhiciyo dulmiga inay sunno Ilaahay tahay, ciddii Ilaahay u gargaartana loo gargaarayo. Dacfiga maanta muslimiintu ay ku jiraan waxaa lagaga bixi karaa keliya walayansurana allaahu man yansuruhu, kaas baa lagaga bixi karaa. Markaynu nafteenna iyo maalkeenna iyo wakhtigeenna iyo maskaxdeennaba diinta gelino ee naf iyo maalba u horno, xaqiiqi waxaa nusriga Ilahay baa la helaya. Laakiin intaynu faraha laabanayno ee adduunka aynu jecel lahay ee daaraha iyo guryaha iyo buubuurta iyo muxuu ahay nolosha aynu macaansanayno, dulmigaasaad ku jiraysaa iyo dulligaas. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruuf. Halkii horaa la daba socda kuwaa Ilaahay u gargaaraya subxaanahu wa tacaala waa kuwee? Hum aladiina waa kuwii in makannaahum haddaan u gacan gelino fi lardi dhulkan oo Ilaahay subxaa tamkiin siiyo oo awoodda iyo suldadda iyo hoggaanka dalka iyo maamulka maat yacni gacanta loo geliyo, Aqaamuu salaata waa kuwa salaada oogaya, waajibkooda koowaad buu noqonaya. Wa aatawu zakaata, sakada bixinaya. Wa amaruu bilmacruufi, wanaagga faraya. Wa nahuu can ilmunkari, xumaanta reebaya. Walilaahi, ilaahayna waxaa u sugnaaday caaqibatu alumuur, umuuraha cidhibtooda dambena Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Mu'miniintu Ilaahay u gargaarayo ee diinta Ilaahay lagu gargaarayo, sifaadba Ilaahay ka doonayo iyo waajibaadka Ilaahay ka doonayo haddii nasriga Ilaahay helaan waa maxay? Waa kuwa marka gacanta loo geliyo dhulka ee iyagu talada Ilaahay u wareejiye subxaana wa tacaala, isagaa talada lehe, iyaga gacanta u soo geliyo, waajibaadkan bay ku kacayaan, salaaday oogayaan. Macnaha waxa weeye suldada iyo awoodda markaasi hogaaminaysa bulshada mu'miniinta ah ayaa waajibka koowaad ee saaran wuxuu yahay in salaadda la oogo. Dowladda markay xilka qabato, xilka koowaad ee saaran waa Ilahay cibaadadiisa inay oogto. Masaajidda ma lagu tukadaa? Jamaca ma la yimaadaa? Yaa ka habsaama in la xidhxidho taariku salaadka? Yaa miyaa aragtay dowladda odhanaysa kow salaaddaanu ilaalinayna? Weli ma hayno, weli ma hayno. Ajandaha iyo waajibaadka dowladda kow bay ka tahay islaamka ah. Aqaamu salaad bay ilahay, aladiina in makannaahum fi lardi aqaamu salaat. Waa kuwa markaan talada u dhiibno ee markaada gacanta loo geliyo salaada oogaya, sakadana bixinaya. Sakaduna waa rukniga labaad bacda shahaadatayn wa salaad ee la doonaya islaamku inuu ku taagnaado. Dhaqaalaha islaamka iyo bulshada takaafulka islaamka wuxuu ku taagan yahay sakada. Sakadu waa tii uu ku dagaalamay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu riddadii, markay yidhahaan waanu ogollay Ilahay inaanu caabudno, salaadana aanu tukanno, laakiin sakada waxaanu siin jirnay Maxamed oo Maxamedna waa dhintay, cid kale u dhiibi mayno. Wallaahi inta sake iyo salaad kala saaraysaan inaan idin daynayn buuhi Abubakar Sidiiq. Inta salaad iyo sakada ay kala saaraysaan dayn maaye buuhi, waan dagaalamaya. Marka maxuu u dagaalamayey? Islaam bilaa sake ahi waa islaam aan jirin, waa meelaha laga daciifku ka dhacay weeye. Sakada macnaheedu waa maxay? Muslimiinta wax haysato oo dhan ee saka ay qabanayso waa in sakadooda meel qura lagu ururiyo, meel keliya la isugu keeno. Hargeysoo keliya haddii inta ganacsatada ah sakadeeda meel isugu keeno, ka war ka taajirka ah iyo ka wax yar haysta iyo ka deglaha iyo ka shaqaynaya, mid walba wixii qabta haddii meel isugu geeyo, insay noqonaysaa? Malaayiin bay noqonaysaa, bilyanisay noqonaysaa. Qof faqiira lama arkeen iyo qof baahantoona haddii sakada la ururinayo. Markaasaa Ilaahay waajib ka dhigay subxaana wa tacaala, waa kuwa marka gacanta loo geliyo salaada oogaya ee sakada bixinaya iyo wa amaruu bilmacruuf wa nahuu can ilmunkar, wanaagga faraya ee fisqiga, yani wanaagga iyo wanaagga Ilaahay in la caabudo, wanaagga akhlaaqda la ilaaliyo, islaamka suluugiisa la ilaaliyo. Waa kuwa faraya xumaan oo dhanna la dagaalamaya, oo waajibka dowladdu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ciribta dambe isagaa leh, macnaa isagaa addoon walba abaal marinaya wixii uu sameeyey. Haddii ay wanaagsanaadana wanaag baa lagu abaalmarin, hadday xumaadaanna dee ciqaab baa lagu abaalmarin. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, faqad xaqiiqe ee kadabat qablahum, iyaga hortoodba waxaa beeniyey rasushoodii qowmu Nuuxin wa Caadun wa Hamuud, qoomkii Nebi Nuux, reer Caad oo Nebi Huud loo diray, reer Hamuudna Nebi Saalax loo diray, wa qowmu Ibraahiima, qoomkii Ibraahim loo diray calayhim asalaam, wa qowmu Luudin, qoomkii Nebi Luud loo diray, wa asxaabu Madyana, kuwii Madyan deganaan jira oo Nebi Shucayb loo diray, wa kudiba Muusa, Nebi Muusena waa la beeniyey oo Fircoon iyo intii maatay uu xukumayaa beenisay. Fa amlaytu, waan u seeto dheereeyey, lilkaafiriina, kuwaa gaaloobay, uma dabeedna akhadtuhum, waan qabto, ciqaabkayga baan ku soo dejiyey. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaadee nakiiri ay ciqaabi calayhim, saan u ciqaabay say ahayd ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Ku cibro qaata. Nebi Maxamed hadday ku beeniyeen, adiga ugumaad horey nebi la beeniyo, nebigaa loo qalbi qaboojinaya sala allahu alay wasalam, oo la leeyahay dhibkan ku sabir, waa lagaaga horreeyey. Haddii adiga lagu beeniyey, ambiyadii ka horreysaba waa la beeniyey. Intaasoo nebi iyo intaasoo ummadood ayaa Ilaahay ka warramay subxana wa tacala. Qowmu Nuux baa beeniyey, reer Caad baa beeniyey, Thamuud baa beenisay, qoomkii Nebi Ibraahim, qoomkii Nebi Luud, qoomkii Nebi Shucayb oo asxaabu Madyan la yidhaahdo, Nebi Muuse qoomkii loo diro Fircoon iyo intii xukumayey, intuba waa la beeniyo, way sabreen. Adiguna sabir Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Intaaba waxaa Ilaahay ka dambaysiiyey waanu seeto dheereeyo wakhti iyagoo Ilaahay beeniyey oo nebigii la dagaalamaya ayaa Ilaahay subxana wataala adduunyada ku hayey oo nicmada Ilaahay ay shaqayeen. Waanu seeto dheereeyey ba Ilahay leeyahay subxana kuma dedejin ciqaabka, laakiin markii xadhigooda go'ay, uma akhadtuhum, waan qabtay, Ilahay ciqaabkiisa ku qabtay. Fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab.
Noocyo kala duwana cadaaba Ilahay ku salleey subxana wa tacaala, mid badda lagu qarqiyo, mid lagu qayliyo, mid duufaan jiidho, mid walba ciqaabkii aan ku qabtay sidee buu ahaabaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waxaa laynoo weydiinayaa, macnaa ku cibro qaatoo dib u eega sida Ilahay mid walba u ciqaabay subxaanahu wa tacaala, oo markaa ka yani ciqaabkoodaasi ka fogaada weeye. Qaala tacaala: faka'ayin min qaryatin, faka'ayin ay fakam bay ka dhigantahay, imisunba fara badana, min qaryatin, in ahli qaryatin, inta dad meel ku noole, ahlaknaaha aanu halaagna, wahiya walxaal qaryadaasi daalimatun ay daalimi dulmi ahayd, ehelkeedu dulmi la yimaadeen iyo gaalnimo, oo fa hiya qaryadaasi khaawiyatun waa mid ku daadatay calaa curuushihaa, saqafkeedii ku duldhacday. Wa bi'rin mucadalatin, wa kam bi'rin mucadalatin, fara badana inta ceel ul cidlo lagaga tega dumay. Wa qasrin mashiidin, guri qasri ahoo wanaagsan oo la diyaariyey oo aad loo diyaariyey cidlo lagaga tegey ee isaguna dumay fara badanaba Ilahay leey subxana wa tacala. Ba dib u eega adduunyada. Yacni waxaa lala hadlayaa kuwan dhagahala ee qur-aanku maanta usoo degay ee lala hadlayo ayaa leeyahay adduunyada dib u eega oo imisuun baa jirtay meel deegaan ah ama magaalo ah. Qarya saynu soo sheegnay waa deegaan wey ayaa loo jeeda, min ahli qarya, dad deegaan bani maarata dhulka degan oo Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala fara badan ah. Deegaanka ama qaryadaasoo ehelkeedu ama dadka ku noolay ay dulmi la yimaadeen, shirki la yimaadeen iyo gaalnimo, oo Ilaahay xaqiisa ay dulmiyeen, oo dabeedna markii Ilaahay subxana wa taala halaagay saqafkeedii iyo gidaarkeedii isku dhaceen. Khaawiyatun calaa curuushiha, guriga markuu dumayo saqafkaa soo duma, dabeedna gidaarkaa ku dul fadhiista, soo ma? Khaawiyatun calaa curuushiha macnaha waxay ku dul dhacday gidaaradeedu, waxay ku dul dhaceen carshigeedii, curuushteedii ama saqafkeedii oo hooseeya ayuu gidaarkan dusha kaga sii dhacay wey. Yani waa meel duntoo baabaday baa loo jeeda. Khaawiyatun calaa curuushiha. Imisunbaa magaalo iyo qaryo iyo meel camireedu bani aadam deganaa markay Ilaahay caasiyeen ee Ilaahay ka kufriyeen, imisaa Ilaahay halaagay fara badana. Wa bi'ran mucadalatin, wa kam bi'ran mucadala, imisunbaa ceel laga cabbi jiray oo maaragtay hawi ahaa oo dadkii xooluba ka dhargi jireen, dadkiisi markii la halaagay isaguna baaba'ay oo la cadilay oo baaba'ay baa iskaga dumay. Wa qasrin mashiid, wa kam qasrin mashiid, imisun baad guri, yani qasrigu waa guri yani wanaagsan oo si fiican oo xaragala loo dhisay, mashiidin ay rafiicin, kor loo qaaday oo la wanaajiyey oo xilligii lagu noolaa lagu xaragoon jiray, imisun baa dumay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala oo baaba'ay. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa nakhlin dalcuhaa hadiim wa zuruucin. Aayaadka qur-aanka Ilahay ka warrayso Fircoon markii laga warramayey, imisay beera ka tageen, imisay guri wanaagsan ka tageen, imisay muxuu ahaa yani wanaag iyo barooqa ka tageen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Kadalika wa awraqnaaha qowman aakhariin, dad kale Ilaahay siiyey. Markaa ku cibro qaata baa la leeyahay, dib u eega adduunyadan, haismoodina markaa ina waxaysataan maanta oo adduunka ilaba camiray oo cirya dhulba loo baxay oo baddii la quusay oo xidigihii la gaadhay oo meel walba la tegey, wax alla waxaa la dhisay ee la qurxiyey maata la taagay, Ilaahay subxana taala waxba kuma aha subxaana wa tacaala. Habeen inuu cawda u gooyo waxba Ilaahay kuma aha. Maantana gaala halkii marayaan halaag baabaa ku soo dhow, yacni intay wax walba ka tageen ayaa maanta la leeyahay xayawaan baabaanu nahay oo dadba ma nihin, halkaasaa bay maraysa. Oo qof hadduu bisad yidhaa bisad baan ahay, ha loo tixgeliyaa baa la leeyahay maanta iyo ayiyo, yacni waa meelshii u dambaysay weeye, halaag baa ku soo socda, khatar bay marayaan runtii. Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka miyaanay socon kuwan lala hadlaya bani aadamkii? Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka miyaanay soconin oo fatakuuna lahum, dabeedna aanay u sugnaanin, quluubun qalbiyo, yacqiluuna biha ay wax ku fahmaan, caqli iyo fahm ay wax ku fahmaan miyaanay arag? Intay dhulka mareen meeshaa Ilaahay ka warramaya faraha badan ee la halaagay ay soo dul mareen, cuquul fikirta miyaanay ku sugnayn qalbigooda ba Ilahay leeyahay. Lahum quluubun yacqiluuna biha, quluub iyo maati faham ay wax ku fahmaan miyaanay lahayn oo waxay arkeen ay ku cibro qaataan? Oo mase aadaanun dhega miyaanay lahayn, yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan, oo taariikhdan laga warramayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala qisaska uga warramayo inay wax ku qaataan ay ku cibro qaataan miyaanay dhegahaasi lahayn? Fa inahaa, fa ina sha'na walamr, arrinkuba wuxuu yahay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, xaqiiqadu laa tacma alabsaaru, indhuhu ma indha la'a. Absaarku yani basarku waxa weeye araggan soo jeeda ee wax lagu arkaya kama indha la'a, walaakin hasaatee tacmaa waxa indhoolo ah alquluub, quluubta indhala, allatii quluubtaasoo fi suduuri laabaha ku jirta. Bini aadamku waxay Ilahay leeyahy kuwaasi Indhihii way leeyihiin, dhirta ay iskaga arkeen iyo dhagax ay kaga baydhayeen, laakiin halay ka indha leeyihiin waa qalbiga. Qalbigaa laga indha leeyahay. Qalbiga meesha xaqiiqadayna ee qofku ka indhabeelaana maaha kuwan maaha. Waxa weeye meesha bani aadamku amba wax ka arko amba ka indhabeela waa qalbiga weeye. Qalbiga Allah inoo hagaajiyo. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wataala kuwaasi indhaha mala oo indhihi way leeyihiin oo way kala arkayaan, muxuu ahaa yani wixii ka horreeya way arkayaan, laakiin quluubtay ka indhala yihiin. Kuwaasaa indha ayaa maata caamiyahu halkaasuu camuu ka jira, allatii taasoo fi suduuri quluubta ku jirta. Ilahay qalbiga hainoo wanaajiyo, qalbiga qalbi iftiimiya Allah inooga dhigo. Ilahay indha la'aanta qalbiga haynaga hayo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam billah.